Bastoolado ka hubaysan yaa lamalan wali oo ka dilayna isgoyska Fagaxa beledka Muqdisho iyo islamadana dhaawan Jayson Lamakala. Waana wararkii oo tilmaamahayana in meelo dilka ku dhiyahay timeeldhakiibiya maandooriyaha waa meeli lamaad 24 saacadood gudaajo ayuu weeraraan koox bastooladley ah, islamarkaasna iyo dadka dilaan. Dilka kan ku horeey iyo uusu ka dhigi tabeelaga Sheekh Ibraahim walin mas-uuliyaddii sheegatay ururka Al-Shabaab oo maalin kor iyo ha saareen awaamiir ku saabsan ayti ciyaal weerada iyo maandooriyaaga. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo horanka fashalanti walku gobodowka ama xakameeyowka maandooriyaaga iyo ciyaal weerada, balse hata wali muuqatay in ururka Al-Shabaab dagaal toosa iyo haka qaadeen beledka Muqdisho caasimada dalka, si gaara nambar tilmaameedsadaha barbaarka labahi ciyaal weerada ahna soo bilowinka dambeeyey dadka reer Muqdisho ku jeefadu waayan waana ku ganacsado waayan. Afhayeen dawahi ururka Al-Shabaab yaa uusa tilmaamay in howlgal sadawije iyo ka fuli doonaan beledka Muqdisho ee caasimada dalka. Al-Shabaab wejiga koowaad ee howlgalladii waliyo ka sheegeen inuuseeyey beegsadowka ciyaal weerada, aana soo iyo tilmaameen in dadka ka nool beledka Muqdisho abashooyin hoogla iyo hangudbiyeen, taasna sheentay inay tallaabadan yo qaadaan. Qodobka lamaad, Al-Shabaab waliyo ka sheegeena beegsadowka goobo lakiibiya wala maandooriyaaga, maandooriyaasha iyo dadka gadaw dhammaantiiba mayo sheegeen in bartilmaameedangayi, taasoo iyo ka tilmaameen inay qayb ku eta amni darrada beledka Muqdisho iyo fasaxaadka. Qodobka saddexaad ee Al-Shabaab iyo ka sheegay inay bartilmaameedsada doonaan wali kumid ah goobo iyo ka sheegeen inay eta meellakatumadaw oo hoteeliyo kamid ayiin. Inkastoo iyo magadhoonyo hoteeladaas, haddana Al-Shabaab waliyo sheegayna inay goob badan oo ka taala beledka Muqdisho iyo beegsada doonaan. Daliilkan qorshaysan ku bilowday beledka Muqdisho ee caasimada dalka iyo waalidiin badan walaa hoogliyo ka abuurtay iyo ku obsadayeen in la bartilmaameedsada owlaadiyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo rabsiyada beledka Muqdisho ambuuhidi dhalinyaro fara badan oo ka eedaysnaa ciyaal weero. Al-Shabaab iyo fariintiyo afar aad hayti iniyo beegsada doonaan dad ka tilmaameen tuugada hubaysan oo dadka Muqdisho dhac wiin jeysadayaan. Haddii Al-Shabaab amarsho ka dhaqan gala beledka Muqdisho ee caasimada dalka iyo naqado doonta tallaabon infaylahayna dowladda Federaalka Soomaaliya. Aweystimo horteelka laadi Muqdisho.